Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo agaasimaha waaxda diiwaangelinta ee wasaaradda ayaa laba gaadhi iyo agab xafiis kala wareegay hay'adda WHH xafiiskeeda Boorama. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland waxa uu kusii wareejiyey labadii gaadhi iyo agabkii xafiis maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxda hay'adda WHH oo ka warbixiyey gaadiidkan iyo agabkan xafiis ay ku wareejinayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta.
Agabka aan ku wareejinayno maaragtay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee wakiilka uu ka yahay agaasimaha guud waxaa ka mid ah laba maaragtay gaari oo mid uu yahay hardtop, ka kalena uu yahay maaragtay baabuurta waaweyn ee la yidhahdo maaragtay looriga. Runtii waxaa kaloo soo raacsan qalabkii, agabkii kale, furnitureskii iyo equipmentskii xafiisyada ku shaqeynaya oo dhammaystiran, hadday printer yihiin iyo hadday yihiin maaragtay facilitieskii kale. Marka agaasimaha guud iyo maamulka gobolkaba iyo degmadaba waxaan leeyahay soo dhowaada, waan inagu wareejinaynaa. Laakiin macnahaygu maaha gobolkiibay hay'addu ka baxday, maaha. Waan joognaa gobolkii, waan ka shaqaynaynaa, mashaariicdana insha Allahu tacala waan kasii wadi doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa uga mahadnaqay hay'adda WHH agabkan iyo gaadiidkan ay ku wareejiyeen, isagoona agaasimuhu kusii wareejiyey mas'uuliyiinta iyo maamulka gobolka Awdal.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka May 2025, waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorama, halkaasoo aanu kala wareegeyno hay'adda WHH qalab xafiiseed dhammaystiran oo ka kooban dhammaan agabkii xafiisyada ee hay'addu ay kaga shaqeynaysay gobolka Awdal, oo ay ku jiraan gawaadhi iyo agab kale oo xafiisba, halkaasoo ay runtii nagula sugan yihiin barasaabkii gobolka Awdal iyo maayirkii degmada Boorama iyo isuduwihii Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Awdal. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu munaasabadan maanta kala wareegna hay'addan. Waxaanan ugu mahadnaqayaa hay'adda WHH inay dabaqday xeerkii NGO Act, xeerkaasoo dhigaya agabka hay'aduhu marka ay dhammaystaan mashaariicdooda inay si toosa ugu soo wareejiyaan Wasaaradda Qorsheynta, oo maanta anigu aan wakiil ka ahay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Hay'adaha kalena waxaan farayaa inay procedureka iyo nidaamka raaci doonaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Horena way u raaci jireen. Sida runtii annaguna qalabkaa waxaanu si toosa ugu wareejin doonaa iyo agabka kale ee xafiiseedkaba Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka weliba, oo iyaguna runtii madasha nagula sugan, muujiyeyna wada shaqayn fiican iyo sida ay ka go'an tahay inay wixii la xidhiidha howlaha gobolka ay si dhow ugala shaqeeyaan dowladda dhexe. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina qalabkaasi la wareegay maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Awdal, iyaguna u mahadnaqay wasaaradda iyo hay'adda WHH.
Waxaanu halkan kula wareegeynaa gawaadhi iyo agab xafiiseed ay hay'addu ku shaqaynaysay in muddo ah, kadib mashaariicdii markay soo koobmeenna ay u garatay sida xeerkuu sheegayay inay u wareejiyaan Wasaaradda Qorsheynta, oo maanta kala wareegay agaasimihii guud. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allahu tacaala agabkaa si fiican u hayno, aynu daryeelno kolba sidii loo qorsheeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda WHH oo maanta waxa weeyaan halkan aan ugu sugannahay inay wareejiso qalabka ay xafiisku ugu shaqeynayeen muddo yaro kooban, inay ku wareejiyaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo habkii iyo xeer nidaamyihii u yaalay dowladda Somaliland qaranka iyo hay'adaha baa dhaqan geliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Agabka ay ku wareejinayaan wasaaradda, ay wasaaradduna ku wareejinayso gobolka iyo degmadaba, waan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allena siiyaan leenahay, iyagana waxaan u rajaynaynaa shaqo fiican. Wasaaraddana aad baan u bogaadinayaa iyo gobolkaba oo saaxiibkay ah.
Runtii waxaad lagu farxo, hay'adda WHH muddo badan badan bay gobolkan mashaariic ka fulisay. Waan uga mahad celinaynaa. Iminkana waxaan rajaynaynaa inay mashaariicdii sii wado. Agabkan gaadiidka iyo isugu jiray iyo maxay ahayd furnitureska xafiisyada iyo qalabada kala duwan ee sanitationka uu ka mid yahay ee halkan lagu wareejisayna, runtii waxtarkii aa gobolka waa hayseen oo aa sii laba laabteen weeye. Waan idinka mahad celinaynaa.